Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad Februari sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, xilli maamulka Waqooyi Bari ay ku eedeeyeen dhigooda Somaliland in ay soo weerareen deegaan ku dhow degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Khasaare ayaa ka dhashay dagaal maanta shacab reer miyi ah iyo ciidanka Somaliland ku dhex maray deegaan ku dhow degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya golaha mustaqbalka xubnaha ka jooga magaalada Muqdisho oo shir degdeg ka yeelanaya go'aanka kama dambaysta ah ee ay Villa Soomaaliya ka qaadanayaan, xilli Madaxweyne Xasan Sheikh oo albaabada ka soo xirtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Siciid Deni oo weli quusalla xilli joogitaankiisa Muqdisho ay kusii dheeraanayso, iyo dowladda Soomaaliya oo shaqooyinkeeda la xidhiira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka hore sii wadata. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garey, nana sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga, halkaasoo la sheegay inay ku dagaalameen maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari. Laakiin ciidanka Somaliland ayaa lagu eedeeyey in dagaalka ay qayb ka ahaayeen, isla markaana maamulka Waqooyi Bari waxa uu ku eedeeyey dhigooda Somaliland inay soo weerareen dad reemiyi ah oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Shidan oo hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland dagaal maanta ka dhacay deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaaga inuu ka dambeeyey markii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay isku dayeen in ay xoog ku soo galaan deegaankaasi, balse dadka shacabka ah oo hubaysnaa ay ka hortageen. Waqooyi Bari waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland uu weerar ku soo qaaday dadka shacabka ah ee degan deegaanka Shidan oo hoostaga degmada Laasqoray, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu yidhi: Saakay abbaara 8:30 subaxnimo, maamulka goonigoosadka ah ee Waqooyi Galbeed waxay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka shacabka ah ee degan deegaan xeebeedka Shidan oo hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Dhinaca kale, ma jiraan war ka soo baxay Somaliland iyo Puntland oo looga hadlayo dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaaga, maadaama ciidamada ama maamulada ka jira deegaankaasi uu yahay Puntland iyo Somaliland, oo maamulka Waqooyi Bari aan wax saamayn maamul ama ciidan ah ku lahayn, marka laga reebo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu aqoonsan tahay in gobolka Sanaaga uu ka tirsan yahay maamulka Waqooyi Bari. Warar madax bannaan waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu u dhexeeyo laba beelood oo halkaasi wada dega, uuna salka ku hayo arrimo la xidhiira macdan qodiisa. Deegaanka Shidin ee gobolka Sanaag ayaa ah deegaano caan ku ah qodista dahabka, waxaana muddo sannado ah ka jirtay colaad u dhexaysa labada beelood ee ka soo kala jeeda Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, kuwaasoo isku haysta lahaanshaha iyo maamulka deegaankaasi. Gobolka Sanaag ayaa dhexda ugu jira muran juqraafiyadeed oo u dhexeeya saddex maamul, kuwaas oo kala ah Somaliland, Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland, inkasta oo labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ay joogaan inta badan deegaanada gobolka Sanaaga, halka maamulka Waqooyi Bari sharci ahaan uu sheeganayo dhulkaasi, marka laga reebo joogitaanada iyo sheegashada maamulada Puntland iyo Somaliland. Dhowaan dagaal ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga waxaa heshiis is-afgarada ka gaaray labada maamul ee Somaliland iyo Puntland, waxaana taasi ay keentay in waxgaradka beerihii ku dagaalamay oo isu keenidooda ay ka soo shaqeeyeen labada maamul ay isugu yimaadaan magaalada Ceerigaabo, halkaasina ay ku dhammeeyaan khilaafka iyo dagaalka u dhexeeyey, islamarkaana guryahooda ay dib ugu laabtaan dadkii shacabka ahaa ee colaadaasi ka barakacay. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana haynu eegno. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay shir deg deg ah ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaas oo isugu imaanayaan xubnaha golaha oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu isku dayayo in Madaxweyne Xasan Sheekh laga dhaadhiciyo doorasho dadban si uu fursad madaxweyne halkaasi uga helo. Siciid Deni ayaa quusan lahay isaga oo marba kaar isticmaalaya si uu ugu qanciyo Madaxweyne Xasan Sheekh in doorashada lagala heshiiyo.
Laakiin madaxweynaha ayaa albaabka ka soo xirtay dhammaan golihii mustaqbalka, iyadoo Axmed Madoobe oo xaaladda sii akhriyey uu isaga tegay magaalada Muqdisho, halka uu Siciid Deni weli kusii mintidayo joogitaankiisa. Wararka ayaa sheegaya in kulankan looga arrinsan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Ilawareedyo xilkasa oo ku dhow golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in shirka diiradda lagu saari doono tallaabada xigta ee ay qaadanayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka, maadaama ay fashilmeen wadahadalladii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekha. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in goluhu uu fariin la wadaago shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan marxaladda adag ee uu dalka ku jiro, iyada oo xilligan ay ka sii darayso xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale kulankan isku macsalaamayn doona, iyada oo Madaxweyne Deni uu dib ugu laaban doono magaalada Garoowe, halka Axmed Madoobe uu isla Isniintii ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli si weyn isha loogu hayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana ay dadka isweydiinayaan halka ay ku dambayn doonto xiisadda, maadaama wakhtiga uu isgurayo haddana heshiis aan laga gaarin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Golaha mustaqbalka ayaa hore xudunta ismariwaaga iyo kala aragtiduwanaanta labada dhinac ku sheegay inay sabab u tahay in goluhu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2022 uu yahay aasaaska sharciga ah ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisana uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka kale ay dowladda taas beddelkeeda ku adkaysatay in aysan cidna u joojinaynin, wax ka beddelkiisana ay ka sii socoto xarunta baarlamanka. Arrinta labaad ee fashilka ku keentay ayuu goluhu ku sheegay in sidoo kale ay ku adkaysteen in doorashada dowlad goboleedyada muddodhaafka ah la qabto iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyadaasi iyo mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya. Taa beddelkeedana iyaduna waxay dowladda doonaysaa in doorashooyinka saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle lagu qabto doorasho habraaceeda ku salaysan dastuurka hadda wax kabeddelkiisa uu socdo, isla markaana uu noqdo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin isweydiintu waxa ay tahay waxa Puntland iyo Jubbaland oo ah maamulo la siman saddexda maamul goboleed kale ka qoseeya doorashooyinka maamulada kale, marka laga reebo daneeyayaasha kuraasta maamuladaasi oo qaarkood ku jira golaha mustaqbalka, sida musharax madaxweyne Maxamed Aadan Koofi oo ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha Galmudug oo golaha ku jira, iyo sidoo kale Maxamed Aadan Fargeyti oo isna musharax u ah kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Lama oga waxaa iska beddeli doona xaaladda siyaasadda haddii Madaxweyne Siciid Deni uu dib ugu laabto Puntland, halka madasha samata bixinta oo ay hogaaminayaan siyaasiyiinta Muqdisho ay iyaguna ku adkaysanayaan in doorashada aan wakhtigeeda la dhaafin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qasban yahay in dhinacyadan uu kala heshiiyo doorashada, inkastoo murashaxiin kale oo arrintan aanu ku jirin ay danaynayaan in nooc doorasho dhinacyadu ay ku heshiiyaan si aanu u imaanin firaaq dastuuri ah, siday hadalka u dhigeen. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii shargarey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.